Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu ma jaa fi fadli sadaqa. Wuxuu ku saabsan yahay waxaa kusoo arooray sadaqada fadligeeda. Fi baab zakaat baan kusoo jirnay, weli dhaxa kaga jiraa. Bismi llah. Xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bn Dariif Albaqlani qala akhbarana Leyth bnu Sacdi can Saciid Almaqburi can Saciid bn Yasaar anahu samica Aba Hurayrata yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabig wuxuu yihi: ma tasadaqa axadu bisadaqati min dayibin oo min dayibin. Ma tasadaqa axadu bisadaqati min dayibin. Ma tasadaqa, ma sadaqaysto, axadun axadna, bisadaqatin sadaqo, min dayibin xalaal xaggeeda ka ahaatay. Dayibka macnaa xalaal waayo, oo shayga xalaasha ah waa dayib, wain kaana radii'an fi suura, muran fi dhawqi, dhadhankaba ahaado, laakiin maadaama xalaal yahay waa dayib. Shayga xaaraantaana waa khabiif, walow dhadhan baa la ahaadee. Marka ma tasadaqa axadu bisadaqati min dayibin ay min xalaalin baa loo jeedaa. Walaa yaqbal llahu, ilaahay ma aqbalo, ila ayiba. Inta waa jumla muctarida. Ilahay waxaan dayib ahayn maba aqbale. Ilaa akhadahaa, sadaqadaa dayibka xalaasha waxaa qaada oo qabta Alraxmaanu, Allah raxmaanka, biyamiinihi, midigtiisa ku qabtaa. Wain kaanat tamratan, haba ahaata xabad timir ahoo yaray, waxay ka qabta xabad timir ahaata sadaqadaas, timir ba Allah ka dhig. Kol ba hadday xalaal tahay, Rabbi baa gacanta midigta ku dhigaya. Tarbuu markaasay koraysaa oo ay barbaaraysaa xabaddii timirteed iyo sheegay yaraa fii kafi raxmaan, Allaha raxmaana kafkiisay ku barbaaraysaa, yani ziyaadaysaa, ilahi baa ziyaadinayo, badinaya loo jeedaa. Xataa takuuna, ilaahay ka ahaato, acdama, mid ka weyn, min aljabali, bur yaraa ay timirta dhanna, maadaama xalaal ay ahayd, ayibna ahayd, qofkana niyad iyo ikhlaas uu kula imaaday, acdam min aljabal bay noqon. Kamaa sidii yurabbi axadukum, axadkiin uu u barbaariyo, fuluwahu, darmaantiisa, aw fasiilahu, qurbaciisa. Ya fuluwahu, alfuwal, almuhru wahuwa siqaaru lfaras yaa fulw la dhahaa. Aw fasiilahu, fasiilkuna waa qurbaca, qurbaca yar ayaa waxaa la dhahaa fasiil. Geeleedu aad bay u ogaataa caanaha loo waxeen, naaskii baa wax lagu reebi, waa laga warhayni, shaashada laga ilaalini, waa laga kolkolinaya. Inuu badribo weynaadaa la rabaa oo kobco. Farduhuna waa sidaas oo kale, midka yarka aad baa loo barbaarinaya, waa la hagaajinaya. Saas oo kale Ilahi subxaana watacala sadaqadii yareed u badinaya. Nacam, waa mithaal iyo tashbiih inaad fahanto sidii waxaa maarata sadaqada Ilahay cinaayo u siinayo subxaana wa tacaala. Wa fi lbaabi can Caaisha wacadiy bn Xaatim wa Anas wacabdillahi bn Abi Awfa waxaaritha wawahb Cabdiraxman bin Cawf wa Bureyda. Intaas waa laga wariyey. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayra xadiidu xasanu saxiix. Xadathana Maxamed bin Ismaaciil, akhbarana Musa bin Ismaaciil, akhbarana Sadaqat bn Musa can Thaabitin can Anas bn Maliki qaal: su'ila الnabiyu sala allahu alيh wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey: ayu soomi afdal, soomkee ugu fadli badan bacda Ramadaan, marka Ramadaan laga soo tago? Qaala wuxuu yihi: shacbaanu, shacbaan, litacdiimi Ramadaan, Ramadaan weyneynteed darteed shacbaan baa fadli badan, si Ramadaan loogu diyaar garoobo oo loo sii weyneeyo. Qaala: fa ayu sadaqati afdal, sadaqati ugu fadli badan? Qaala: asadaqatu fi Ramadaan, sadaqa Ramadaanka lala baxo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu gariib, wasadaqatu bnu Muusa laysa cindahum bidaka alqawiy, saa uma sii xoog badna. Wuxuuna khilaafaya xadiidka saxiixeed ee nabiga alayh الsalaatu wasalaam markii la weydiiyey acdam sadaqa, maxaa ugu khayr bilaha bisha ugu khayr badan bacda Ramadaan? Ya shahrullahi almuxaram, shahrullahi almuxaram, bisha Ilahay muxaramkeed. Markii salaada la weydiiyey wuxuu yihi: salaat fi joofi leyl, fi leyl ayaa ugu fadli badan, salaatu leilka. Marka xadiidka marka laysa biqawi, Muusahaasaa la haystaa, Sadaqa bin Muusa saduuq lahu awhaam buu yihi Xaafid ibn Xajar. Xadathana Cuqba bn Mukaram Alcami Albasri, akhbarana Cabdullahi ibnu Ciisa Alkhazaz.
Can Yunus bn Cubayd can Xasan can Anas bn Malik radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi: ina sadaqata, sadaqadu, latudfiu, waxay baktiisaa, gadab arabi, rabbi cadhadiisa. Ilaahay subxaana wa tacala qofku u cadhaysnaa, sadaqa markuu bixiyo, ilah cadhadiisa waa dabaysa subxaana, oo ixsaankaad u samaysay addoomaha Ilaahay, ila sadaqada dadkaa la siiyaaye, ayuu Ilaahayna kugu naxariisanaya. Wa tadfacu, waxay difaacdaa, miitata suu. Miita ya waa hay-ahi, masdaru hay-a kii la jiri wey. Miitata suui, hay-a dhimashadii xumeed. Miita soo faclatun iyo ficlatun mina qaadan. Marka miitata suu, geerida xun bay reebtaa. Xadiid kale waa ku lahaa: sanaa'icu lmacruuf taqi masaaric asuu. Macruufka oo la sameeyo waxay badbaadisaa yani geerida xun, masaaric asuu. Duqeyda hore way ku bamahi jireen sadaqadii wad iyo geeri baajisa. Ilahay nooga dhigi jiray wad iyo geeri baajisa. Marka musiibo kugu soo socotay buu sadaqada Ilahay kaaga difaacaya subxaana wa tacaala. Tadfacu miitata suu, shil iyo gaari iyo muxuaha geeri xun iyo si xun iyo qaab xun qofku dhinto oo isagoon dardaarmin waxba, arrimahaas ay kaa difaacaysa sadaqada. Taradigii iyo qaraqii iyo shahaado wey, waxaas waa shahaada lagu hela, laakiin haddana waa geeri haddana aad iyo aad u xanuun badan waayo. Qofkii maaragtay gubto, inuu meel ka soo duulo, inuu biyo ku hafto, waxyaalaha noocaas oo kale ah, mowtalfajihi o dhan baa soo gelaya. Qaala hada xadiidu gariibu min hada alwajh. Xadathana Abu Bakr Maxamed bn alcalaa, akhbarana Wakiic ibn Jarax, akhbarana Cabaad bn Mansuur, akhbarana Alqasim bn Moxamed qaala samictu Aba Hurayrata maqlo yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yihi: in Allaha alle yaqbalu sadaqata, sadaqadu aqbalaa, wayaakhudha, waana qabtaa, biyamiinihi buu ku qabtaa, fa yurabiiha, markaasuu alla barbaariyaa sadaqadii, liaxadikum, axadkiin buu barbaarini, kamaa yurabi axadukum, suu u barbaariyo muhra. Muhri maxaa la dhahaa? Faraska yar waay. Xataa ina aluqmata, afgelis oo uu qofka baxsaday, yaa la tasiiru, waxay ahaanaysaa, mithla Uxudin, buurta Uxud oo kale. In yaroo luqma oo afka la geliyo oo qof uu sadaqaystay, buurta Uxud oo kale noqon. Wa tasdiiqu dalika, arrinkaas waxaan rumaynaya, fi kitaab illah caza wajal qowluh: wa huwa aladii yaqbalu tawbata, ilah waa Allah toobadda aqbala, can cibaadi ka aqbala, wa yaakudu sadaqaat, sadaqaadkana qaada, gacantiis ku qabanaya, badbadinaya, barbaarinaya. Wa qowluh: yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilah ribada waa babiya, sadaqana wuu barbaariyaa. Barbaarinta marka kamaa yurabi axadukum fuluwa iyo fasiila. Xadiidka munkar biziyaadati wa tasdiiqu dalika, intaas dambe waa daciif. Qala hada xadiidu saxiixu waqad ruwiya can Caaisha can nabi sal sl naxو hada, waqad qaala gayru waaxidi min ahli lcilmi, qof ahlcilmiga ka badan wuxuu sheegay fi hada alxadiid iyo wamaa yushbihu hada. U fiirsada intan waa muhim, ogow hadalkan Ibn Tirmidi raximah llah, weliba photocopy kala baxa, sawir kala baxa, jeebka ku qaata intan soo socota, cajiib weeyaan. Waxaa weye madhab ahli alsuna waljamaca, salaf alumma fi sifaat illahi subxana wa tacaala. Ta'wiilkan iyo tacdiilkan iyo inuuna manhaj salaf ahayn oo gadaal ka yimid, sifaatka ilahi la awilo, yadi, qudra, quwo lagu tilmaamo, waxaa la yidhahdo jaa rabuka, amru rabbika, nuzuul malaaig, waxaas o dhan khuraafaad gadaal ka yimid inay ahaayeen, sharecada waafaqsaneen. Imaam Tirmidi fiiri raximah llahu tacaala, qarnigee baa Imam Tirmidi? Yaa garanaya? Yaa garan? Waa iska bilaabatay kitaabkii sheekhi, magaciisii, goortuu dhashay, goortuu dhintay, so ina barataan mayan ya. Alimaam Tirmidi fiiriya, quruun mufadala ku jira hadalkiisa fiiriya. Wuxuu yihi: waqad qaala gayru waaxidi min ahli alcilmi fi hada alxadiid, ahlucilmiga mid ka badan oo ahlucilmiga ka mid ah xadiidkan oo kale. Wuxuu ka hadlay fi hada alxadis, muxuu ka wadaa? Min axaadiidi sifaat, yamiinuhu somaa soo marin, yadahu. Marka axaadiis sifaat iyo wamaa yushbihu hada, xadidka wixii shabaho min alriwaayaati, riwaayaadka ku saabsan, min asifaat, sifaatka ku saabsan alle, wa nuzuuli rabbi, soo mart, soo degitaanka rabbi tacaala, tabaaraka wa tacaala, kula leyla uu soo degay ila samaa dunya. Qaaluu, waxay dhaheen salafku, qad tahbutu alriwaayaatu. Qaaluu, waxay dhaheen, qad tahbutu, way sugnaanaysa, way sugan tahay alriwaayaatu, riwaayooyinka, fi hada, masaladan ku saabsan, wa yu'manu biha, yu'manu biha, waana la rumaynaya, walaa yutawahamu, malamale iyo wahmina la gelin maayo, laa yutawaham.
Walaa yuqaalu dhihi maayo kayfa, kayfana la dhihi maayo. Yutawaham wax ka wadaa, yani saasa laga wadaa, saasa laga wadaa, saasa laga wadaa la dhihi maayo. Walaa yuqaalu kayfa, haddii la sugo sifadiina kayfiya la gelin maayo, annaga aan ognahay la dhihi maayo kayfiyada iyo kayfiyada kayfiyadaas. Si aan loo ta'wiilinaynin oo tawahum iyo ta'wiil aan loo gelinaynin, yaan kayfiyadana aan la dhex gelaynin. Hakada ruwiya, saasa laga wariyay can Malik ibn Anas wa Sufyaan ibn Cuyayna wa Cabdullahi ibn Mubaarak anahum qaaluu inay ahaayeen, qaaluu inay dheheen fi hadi alxadiid: amiruuha mara bilaa kayf, idinkoo kayfiyad u sheegeyn. Bilaa kayf muxuu ka wadaa? Yani bilaa dikri kayf, idinkoo sheegeyn. Ilahi subxaana watacala daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo sifaatka kayfiyadeeda asaa garanaya. Innaga ma dhihi karno kayfiye ma leh, kayfiyadaasay leedahan ma dhihi karno. Maaha marka bilaa kayf laleeyahay lama dhihi karo sifaatkan kayfiye ma laha, lama dhahay. Ilahay baa garanayo macnaha kayfiyada ilahay baa garanayo. Amiruuha mara bilaa kayf ku mara. Maxaad maraysa? Waa lagu ogolyahay marka macnaha waa lagu ogolyahay inaad macnihii sheegto, laakin kayfiyadii baad sheegeyn. Wajaa rabuka yimid, yanzil rabbina waa soo degaya, biyamiinihi ku qabtay midigtiisa, yadihi gacantiisa ku qabtay. Intaba waa macnihii carabiga ahaa oo af Soomaali lagu turjumay wey. Carabigaba yad kama leexanin, yamiin kama leexanin, maji kama leexanin, nuzuul kama leexanin. Af Soomaaliga sidan ba lagu fasiri. Miruha macnaheed waa saas, laakin waxaa la jidi yanzilu hakada, saas usoo degaya tirahdo kayfiyo. Ayib, wahakada sidaasuu ahaaday qowlu ahli lcilmi, ahlilcilmiga qowlkooda min ahli alsuna waljamaca saasuu ahaaday. Wahakadu waxaa weeyaan ithbaat sifaat illahi bilaa dikri kayf walaa tamwiihin wa ta'wiil, midna lama ogolo. Wa ama aljahmiyatu, jahmiyada waa qolada sifaatka Ilaahay diida waaye. Jahmiya la yihahdaa, nafyu nufaatu sifaat baa la dhahaa. Nufaatu sifaat ba marka waxay isku dhex yaalaan qaar dhammaan way anfiyey iyo qaar bacdu anfiyey. Ashaaciradu qaarna way ihbaatiyeen, qaarna way anfiyeen oo way ta'wiiliyeen. Marka jahmiya dhinac ka shabaheen, jahmiyadaaba israacdayba ayagu calaa ayi asaas bay qaarna u ogolaan, qaarna u diiday. Waxay sifaatku Ilahay wada leeyahay subxana wa tacaala. Alqowlu fi bacdi sifaat kalqowli fi lbacdi alaakhar baa lagu jawaabaya. Kuwaad ihbaatiseen ay tirahdeen Ilahay bay khaas ku tahay, makhluuqa ma shabahayso, kuwa kana saa baa la dhihi. Warka wa ama aljahmiyatu fa ankarat hadihi sifaat, hadihi riwaayaat, riwaayaatkan way inkirtay oo waqaaluu waxay dhaheen hada tashbiih, inaan sifaatkan sugno yamiin iyo yad iyo maji iyo nuzuul, tashbiihu lilkhalqi bay noqonaysaa bay dheheen. Waxaa ku xumbaaray ta'wiilka waa tashbiih ka carar, tashbiih bay ka carareen, tashbiih bay ku dhaceen haddana. Oo markay leeyihin Ilahay sifaatkiisaan makhluuqan ka leexinaynaa, marka hore miyuu Ilahay makhluuq u ekaa? Kaano iyagoo ale Ilahay makhluuq u ekaday aan ka leexinaynaa ayagoo kule kale. Wa qaaluu waxay dhaheen hada tashbiihun, ihbaatkaasi ka wadan waa tashbiih. Waqad dakara Allahu tacala, ilahayna wuxuu sheegay fii gayri mawdicin, meel ka badan min kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku sheegay alyadda buu ku sheegay. Xageed aadaysaan? Wasamca buu ilahay ku sheegay, wabasara buu sheegay. Fata'awalat aljahmiyatu, way ta'wiilisay hadihi alaayaat, wafasaruuha, waxay ku fasireen calaa gayri ma fasara ahlulcilmi. Soo mart hum laysu ahlulcilmi, ahlulcilmiga waxay ku fasireen waxaan ahayn ayay ku fasireen. Wa qaaluu waxayna dhaheen in Allaha lam yakhluq Aadam biyadi, khalaqtu biyadaya, yaddi Ilaahay uu sheegay ee waxay ilahay Aadam gacantiisa kuma abuurin. Oo muxuu ku abuuray isaga? Yaddi buu leeyahay, qudro, quwo, qahri, wax kale la edayaan. Wa qaaluu waxay dhaheen inama macna alyadu alquwa ayay dhaheen. Fikirka waxa qofka kuuriya marka waxuu noqday jahmi buu noqday. Wax hadal kale waa Imaam Tirmidi yuu ka soo raray salaf alumma, aka salaf alumma ka soo raray. Meel fiican ku dhigta, ku qorsada, haddii kale waxa shalay soo marteen ilooba maanta. Wa qaala Isxaaq bin Ibrahim, wuxuu yihi Isxaaq bin Ibrahim Alxandali: inamaa yakunu tashbiihu, tashbiihu wuxuu noqdaa ida qaala yadun ka yadin oo mithlu yadin. Ha, waxay leeyihin tashbiih weeye. War tashbih maxaa utaqaanaan? Tashbiih waxaa la dhahaa ma aha in Ilahay wuxuu isku sugay loo sugo, ee waxaa weye in wuxuu Alla isku sugay makhluuqiisa lala aado oo lagu shabaho, taas wey wax tashbiiha. Isxaaq bin Rahawey waad garanaysaan hadi, sheikh Imam Albukhaari raximah llah. Ya inama yakunu tashbiihu ida kana yadun Buu Ilahay leeyahy ka yadin, sida gacanteena oo kale, oo mithlu yadin, gacanta oo kale ah inaad tirahdo, aw samcun, maqal buu leyahy, ka samcin, maqalka dadka oo kale ah, aw mithlu samcin, maqalka dadka oo kale ah. Fa ida qaala, hadduu dhaho samcun ka samcin oo mithlu samcin, fahada hada huwa tashbiih, ka hor imaanaya ayadda qur-aankeed. Wa ama ida qaala, hadduu yihahdo kama qaala Allahu, suu Ilahay u sheegay, yadun iskugu sheegay, yad buu leeyahay, wa samcun samc buu leeyahay, basar basar iskugu sheegay, walaa yaqul una dhihin kayfa, kayfiyad una sheegin, saa saas wey yadda una dhihin, walaa yaqul una dhihin mithla samcin oo kale weeye, walaa ka samcin oo kale una dhihin, fahada laa yakunu tashbiih, ma noqonayo. Wahuwa kama qaala Allahu tabaaraka wa tacala, suu Ilah yiri oo kale wey fi kitaabihi: laysa kamithlihi shayun wahuwa samic basiir. Soo maarti jamca bayna anafyi walithbaat, nafyuhu subxaanahu wa tacaala can almathiili washabiihi wannadiir, laysa kamithlihi shay, makhluuqiisa inuu shabaho yaa laga anfiyey, wa ithbaat hadihi sifaat lahu wahuwa samcu walbasar. Soo maarti marka iskuma inaad Ilahay sifaatkiisa usugto kama dhigna tashbih, kama sugna, kama dhigna. Tashbiih waxa weeye makhluuqa inaad ku shabahdo waay, laysa kamithlihi shay. Maxaa kusoo haray? Ithbaat ma ahbatahu linafsihi wa ahbatahu rasulu sala la alay slam leh, waa ina ithbaatisa laysa kamithlihi shay. Hada huwa madhab ahli sunna wa caqiidatuhum wa madhab alxaq, madhabka xaqa, wama siwaahu batil, wixii ka soo harana batil wey, wama siwaahu batil biduni mujaamala. Masaaisha noocan oo kale a taktubuun bidafatirikum alkhaasa. Hadhow kitaabka waa wen yahay, wuu kala dhex dhumi karaa, meel u doontaad waayi. Kitaab zakaat ba hadda lagu keenaya, fiir meesha lagu keenay maxay tahay? Kitab zakaat yaa lagu keenay, iqraaru sifaat illahi subxaanahu wa tacala wa ithbaatuha wa imraaruha kama marahu salaf, wacadamu takyiifiha walaa tamthiiliha walaa tashbiiha, walfarqu bayna atashbih walithbaat, nacam, warad aljahmiya almucaطila walmushabiha. Intaasoo dhan ba meesha ku suganta. Waa qaacida guud oo sifaatka Ilahi subxana wa tacaala, tawxiid sifaat. Ayib, baabu ma jaa fi xaqi saa'il. Qofka saa'ilka ee dadka wax weydiisanaya xaq buu leeyahay in laiska siiyo, in laiska siiyo, wax ka hadliya ka cabaadiyu qabaay. Xadathana Qutayba bnu Saciid akhbarana Layth bn Sacd can Saciid bin Abi Hind can Cabdiraxmaan bin Bujayd can jadati Umi Bujayd, wa kaanat waxay miman baayaca nabiy, dadka nabiga lama baayacoonay sal lla ly slam, annaha gabadha qaalad waxay tiri lirasuulillahi sala allah alay slam, waxay ku tiri: ina almiskiina, miskiinku, la yaquumu, wuxuu istaagay, calaa baabi, albaabkayga, miskiin maganaan la leh yaa soo istaagay, famaa ajidu lahu shayan, waxba oma helayo, ucdihi aan siiya iyahu asaga, maxaan fala nabi Allow? Waa kan magaan wadada buu taagay, irid buu taagaya, waxaan u haynana male. Faqaala laha rasuulu llahi, wuxuu ku yihi sala allah alay wasalam: in lam tajidii lahu, haddaad u helin shayan wax tucdihi aad siisa iyahu asaga, ilaa dilfan, qoob mooyeene, neefka ariga iyo loodii iyo dilfiga iska leh, qoobka iyo dhilaandhisha muxraqan la gubay, intaa hataa wax kale haddaad weydo, faadficihi ilayhi, sii ilayhi asaga, fii yaddi, gacanta ugeli, gacanta ugeli. Wax alla u cadayso, wax weyn ha sugin, wax yaraad haysa faraha ka geli, hambadi sii xalay soo hadhay, wax kale aad haynin badi, wax kale hadaad haynin. Qaala wa fi lbaabi can Caliy wa Xuseyn bn Caliy wa Abi Hurayra wa Abi Umama. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Umu Bujaydin xadiidu xasanu saxiix. Baabu ma jaa fi icdaai mualafati quluubihim, dadka mualafat lquluubka la yihahdo, islaamnimada ku cusub ama rajo laga qabanay soo islaamaan, in wax la siiya say usoo islaamaan, weli ma socotaa mise way istaagtay ayuu ka hadlaya. Xadathana Xasan bn Cali Alkhalaal qaala akhbarana Yaxya bn Aadam can Ibn Mubaarak, Cabdullahi bn Mubaarak, can Yunas bn Yaziidin can Zuhriy can Saciid bn Musayib can Safwan bn Umayata qaal: acdaanii rasuul llah, rasuulka alayh salam baa wuxuu siiyey yowma Xunayn, xoolo ayuu siiyey. Waa Safwan bin Umaya oo bar dhow lasoo qabtay, Maka laga soo qabtay, dadki Maka lagu qabta ka mid ahaa, gaalnimada weli ku jirtay. Wuxuu yihi: wa inahu, nabiga oo markuu isiinayo, la abgadu lkhalqi, khalqiga midkan ugu necbay bu ahaa bu yiri ilay aniga. Famaa zaala kama zuulin yucdinu inuu isiini 5 geela, 10 geel, 20, 50, 60, 70, 80, 90, 100 yaa loo miisay, 100 geela, wax weligii una arkin wey. Famaa zaala yucdinii xataa inahu asagu la axabu lkhalqi, khalqiga midkaan ugu jeclahay uu noqday ilaya aniga. Nimanka yani waxay ahaayeen dadaan dad karamka yaqaanay ahaayeen oo yuqadiruuna alkariima karama. Dad waxaa jirta mogta la'iim ah jira. La'iim ma taqaana? Tacrifuuna la'iim? Man huwa ya Cabdallah? Man huwa la'iim? La'iimku waa did esh alkariim, did alkariim, waa qof macnaha abaal iyo wixii loo galay midna aan garanayn. Idaa axsanta ila alkariimi malaktahu, wa idaa axsanta ila ala'iimi tajabara. Ya Qaar baa waxay dhahayaan Ilahay baa iga soo qaaday, Ilahay bay kuma xabsanayaan, ya Ilahay kuma xabsanayaan. Ilahay meel kasta haddaad ku ceririso, meel walba tiraahdo wixii ninkaa xaqa u lahaa aad meel kale la aada ka war, ya dadkii dambaajinayaan. Kuba wuxuu yihi mogta hebel waa allihii Allah, allihii Allah tahay bu yiri, Allahi Allah maaha bu yiri. Ya mogta allihii Allah wey kama wado qumanaan, kama wado mogta wax dad aan ahayn oo nacas ka wadaa mogta, mayd weli neefa weli dilaacin ka wadaa. Ya kana wuxuu dhihi xoolo dadeed baa la siiyey, markaasuu dhihi Ilahay baa iga soo qaaday. Ilahayna muxuu yihi xadiidkii muxuu ahaa? Man laa yashkur innaasa laa yashkur Allah. Qofkaan dadka ku shukrin Ilahay kuma shukrin, marka Ilahay waxbaa kusoo ordi. Ninkan marka Safwana fiiri, cadaawad kastaba nabiga u qaba, laakin markii wax la siiyey waa gartay abaalkii loo galay, waa gartay abaalkii loo galay, wuu gartay cadhadii iyo cadaawadii iyo gafuurtuurkii waa ka baxay. Ya iyo wuxuu nabigu u qabay alayhi salaatu wasalaam, muxuu noqday qof abaal garanaya, dadkaan ugu jeclaaday marka dambe. Aad iyo aad bay u badan tahay markaad dadka fiiriso, yani dhaqankooda iyo calaacalka yeerayo dadka, waliba madaxda iyo markaad fiiriso, ya dhibaatada ay lagu hayo markaad fiiriso, ayaga gacmahooda ku doontay, dhib badan baa lagu hayaa. Waxbaa laga qaadan, waana la caayi, waxbay bixinayaan, waana la sii intii laga daldasho, haddana dhinaca kale laga mari, xagga laga mari. Sax maaha. Waxaa arkaysa qof saddex nin oo isla taagan, saddexda wax ka qaadi, halka war uu leeyahay sooma kolba hadduu dembi geli, hal dembi mau galo, inta oo dhan ba waxaa weye uu ka cagta wada marinaya. Waa aafa, aafo socota wey. Xalaan ku maray Abu Daawuudka, nabiga alayh salaam baa wuxuu ka qaatay Safwaankan oo weli si fiican u salaamay markii Maka la qabto, Xuneyn loo sii baxayo, wuxuu ka qaatay bakeen bu hub haysaa 30 dirac iyo 40 muxuu ahaa waran nasiih ama seef. Qasba qasba ya Muxamed buu yihi, am caariya? Marka caariyat muadaad madmuuna waa lagu siinay keen. Mar dagaalkii dhacay baa la yiri usoo aruuriya Safwan seefihiisi iyo dircihiisi. Dircihii baa qaar la waayey. Safwan oo dircihii qaar baan weynaya, maku magdhownaa? Maya, maya, maya bu rasul Allah, shalay wixii aan ku sugnaa maanta kuma sugni bu yiri. Qalbi xumadii shalay aan igu jiray iyo maanta kala duwan, isbeddel baa ku dhacay markiiba. Dhammaan inuu wada bixiyo diyaar u yahay hadda. Qaala Abu Ciisa xadiidu xadathani Xasan bin Cali bihada washbihi. Wa fi lbaabi can Abi Saciid qaala Abu Ciisa xadiidu Safwan rawahu Macmar baa weri wagayruhu can Zuhri can Saciid bin Musayib ana Safwan bin Umayata qaal actaanii rasuulu llahi ba wuxuu siiyey sala allah alay slam xoolo, wa kaana hada alxadiida asax, dariiqan aad moodaa inuu ka asaxsan yahay, wa ashbah ka shabasan yahay, inama huwa Saciid bin Musayib ana Safwan bin Umaya, saasaa sax ah. Saciid bin Musayib ana Safwan kaana waxaa Saciid bin Musayib can Safwan, can Saciid bin can Safwan. Marka waxay noqonaysaa taa inuu ka warinayo Safwan, tan waxay noqonaysaa inuu ka sheekeynayo Saciid bin Musayib, yaa wuxuu ka sheekeynaya Safwan, kama warinin. Taa horena waa ka wariyay ka dhiganto sheekhiisi wey. Wakhtalafa ahlucilm, waxay isku khilaafeen fi icdaai lmualafati quluubuhum, dadka qulubtooda lasoo dumaayo in waxoola la siiya, weliba zakadii. Fara'aa akharu ahlicilmi, waxay arkeen anlaa yucdo, inaan la siinin maanta. Maanta waxba la siin maayo, ama soo islaan, haddii kale islaamka carrada ku batay. Maanta tayaan u baahana, tira uma baahaninba. Wa qaaluu waxay dhaheen inamaa kaanuu qowman dalay, dadka la siinaayo qoom bay ahaayeen calaa cahdi rasuuli, xilligii nabiga alayh salaam, kaana yata'alafahum, uu usoo dumi jiray cala islam, islaamnimada, xataa aslama, ilahay ka islaameyn. Walam yarow, mayna arkin an yucduu lyawm, maanta in la siiyo min azakaati calaa mithli hada almacna. Maanta wax ta'liifkooda loo baahan yahay ama ma jirto oo hadda looga baahan yahay. Kuwa hadda dad baa looga baahnaa, tiraa looga baahnaa. Wa huwa qowlu Sufyaan Athawri wa ahli lkufa wagayri, wabihi yaqulu Axmed Isxaaq, saasuu qabaa inuu sahmigii muxuu ahaa mualafat lqulub inuu dhammaaday. Cumar baaba laga soo sheegaa radia allahu canhu, oo yiri khalaas, soo islaamaysaan, dan igu jira tafadalu, haddii kalena seefaa inoo dhexaysa. Wa qaala bacdu, barkood waxay dhaheen man kana alyawm, qofkii maantaada calaa mithli haulaai, sida dadkaas oo kale way soo islaameen, islaamnimadoodana xoog ma laha, waana dad saameyn kule mujtamaca iyo dadka. Ya man kana alyawm calaa mithli haulaai wa ra'a alimaamu, imaamkona u arko an yata'alafu, inuu soo dumo cala islam usoo dumo, faacdaam uu siiyo, jaaza dalika, way banaanta. Ninka madaxda u arko nimankan inaan laga maarmeynin, munaasab ay tahay, waa banaanta. Wahuwa qowl Shaafici, Shaafici baa saa qaba. Baabu ma jaa fi lmutasadiqi, qofkii sadaqaystay xoolo oo yarisu dhaxlaya sadaqatu, sadaqadiis. Xooluhu sadaqaystay, qofku ku sadaqaystayna dhexalkiisa asaas kale u dhintay, xoolihiisi dib mu dhaxli karaa?
Xooluu sadaqaystay. Xadathana Cali bn Xujr, akhbarana Cali bn Musir, can Cabdillahi bn Cadaa, can Cabdillahi bn Burayda, can Abi Burayda bn Xuseen qaala wuxuu yihi: kuntu jaalisan, waxaan fadhiyey cinda nabiy sala allah alay slam, id atatu imra'atu, naag baa u timid nabiga, faqaalat waxay tihi: ya rasuul Allah, inii kuntu waxaana tasadaqtu kii sadaqaystay calaa ummi, hooyaday, bijaariyatin, addooma ku sadaqaystay, wa inaha hooyaday maatad, way dhimatay. Qaala nabig wuxuu yihi: wajaba ajruki, ajirkii sadaqaday horeed siisay waa kuu sugnaada, waa ku waajibay. Waradahaa waxaa kuu soo celiyay caleyk korkaada addoontii almiraathu, dhaxalkii baa kuu soo celiya, waa dhaxlaysaa. Qaalat waxay tihi: ya rasuul Allah, kaana calayha sawmu shahrin, bil soona lagu lahaa, afa asuum canha, ma ka sooma? Qaala nabig wuxuu yihi: suumi canha, ka soom. Qaalat waxay tihi: ya rasuul Allah, inahaa ayadu lam taxuja qad, weligeed mayna xajin, afa xuja canha, ma ka xajiya? Qaala: nacam, xujiya canha, ka xaji. Marka maxalu shaahidka waxaa weeyaan waa intaa hore weeyaan in maaragtay sadaqadii aada baxsatay siyaalahay kusoo noqotay kamid tahay. In soo noqdo waa kii kalkalbi yaqiy uma yacuudu fi qay la yiri, la fogeeyey, lakin waxaa laga soo istinanayaa cawdkaasi fima idaa caada laka almiiraathu, dhaxalki baa kusoo celiyey, taa kuma jirto, shareecada ku banaysa haddana. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu xasan saxiix, laa yucrafu min xadiidi Burayda ila min hada alwajh, wacabdullahi bn Cada hiqat cinda ahli alxadiid, walcamalu camalku cala hada sida akthar ahli lcilmi ana arajula ninku idaa tasadaqa bisadaqa duu sadaqaysa uma waritha u dhaxlo xalla lahu, inay u bannaan tahay iyo ahlucilmiga badankood ku tageen. Wa qaala bacduhum, qaar baa waxay dheheen ahlucilmiga kamida, inama sadaqatu shayun, waa shay jacalaha lilah, sadaqada waa wax Ilahay darti u bixiyey, xoolihiisi dib ugu soo laaban mayso. Fa idaa warithaha, hadduu dhaxlo qofkii uu sadaqada siiyey, fa yajib waxaa waajiba hadduu dhaxlo oo deena xoolihii uu sadaqeeyey gacantiisa ay kusoo noqoto, yajibu an yasrifaha, inuu bixiya waajiba, fi mithlihi, meeshii marka hore uu ku bixiyo kale inuu ku bixiyo oo ina gacantiisa kusoo laabanin, fi sabiili llahi da ku socoto ama lilahi da ku socoto. Warawaa Sufyaan athawri wa Zuhayr bin Mucaawiya hada alxadith can Cabdillah bin Cadaa, laakiin xadiidka haabitka saxiixa ayaa la hormaray. Baabu ma jaa, waxay kuso aroor, fi karaahiyati alcawdi, ku noqod, fi sadaqati lagu noqdo karaahiyanimadeeda, karaahiyada taxriim baa loo jeeda. Xadathana Haarun bn Isxaaq alhamdani, akhbarana Cabdurazaq bin Hamaam Sancaani, can Macmar bn Rashid Asdi, can Zuhriy, can Salim bn Cabdillah, can ibni Cumar, can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, anahu Cumar xamala, wuxuu xumbaaray oo waqfay, calaa farasin, faras korkii, rajulan fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku jihaadaya. Uma ra'aaha, markaasuu arkay ninkii oo faraskii oo tubaacu la gadaayo, suuqa taagan. Fa araada, wuxuu damca, an yashtariya, inuu soo iibsado. Faqaala nabiyu sala allah alay waslam, wuxuu yihi: laa tacud fi sadaqatika, sadaqadaada ku noqonin. Noqod baa lagu tilmaamay, wuu soo gadaya ogo hoda lacag buu siinaya, noqod baa lagu tilmaamay. Qalbigaadaba inay ku xidhnaato wixi Ilahay dartaa u bixisay waa nooc noqoda weeyaan, qalbigaada weli ku xidhan. Qofkiina waxaa dhici karta inuu wuxuun kaa dhimo oo deena sidii beeci saxdaha una kaaga gadin, ila isagaas adaa siiye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasan saxiix, alcamal cala hada cinda aktar ahli lcilm. Baabu ma jaa fi sadaqati cala lmeyit, meytkii oo laga sadaqeeyo, qof dhintay sadaqa ba laga bixin karaa, khilaafa kama taagna arrinta iyada, ijmac wey, ummadu isku raacsantay inay sadaqada meydka gaadhayso. Ayib, qaabka iyo waxa la bixinayo iyo nooca iyo waxaan baa la diidaya o inay bidca gasha laiska ilaalinaya. Xadathana Axmed bnu Maniic, akhbarana Ruux bnu Cubaada, akhbarana Zakariya bnu Isxaaqin qala xadathana Camr bnu Dinar can Akram can Ibni Cabaas ana rajula, nin baa qaala yihi: ya rasuul Allah, rasuul Allah, ina umi hooyaday tuwafiyad, waa la oofsaday, afa yanfacu, wax mu taraya, in tasadaqtu canha, haddaan ka sadaqeeyo, sadaqada haddaan ka bixiy, sadaqada wax mu taraysaa wey? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala: fa ina lii, waxaa ii sugnaaday, makhrafan, beer weliba gaadhe xilligii la gurayay. Kharfi waa gurashada, beer waxaa midhihii bislaaday ayaan leeyahay. Faushiduka, waxaan ku maqhrati gelinaya, anii qad tasadaqtu, inaan sadaqaystay, bihi mikhraafkii, canhaa, can ummi, hooyaday. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasan, bihi yaqulu ahlu lcilmi. Yaqulu, wuxuu leeyahay: laysa shayun, shay ma jiro, yasilu gaari ila lmeyit ila sadaqatu waducaa. Saasayna qaarkood dhaheen, sadaqa iyo duco uma meydka gaaraya. Taana khilaafa kama taagno, waa lasku waafaqsan yahay. Wixii ka soo haraa lasku hayaa, qur'aan akhriskii iyo soonkii iyo salaadii iyo kuwaasaa lasku hayaa, ma gaarayo mise ma gaarayo. Imaam Shaafici baa ugu adag meeshaas, ma gaarayo, qur'aan akhris buu leeyahay, may qur'aan looma akrin karo, Imam Shaafici saa qaba. Waqad rawaa bacduhum, qaarkood waa ogolaaday, waqad rawaa bacduhum hada alxadiid can Camr bn Dinar can Ikram can nabi sal mursala, wamacnaa qawlihi ina lii makrafan yani bustaana buu u wadaa, beer. Walaa taziru waaziratu wisra ukhraa iyo walaysa linsaan ilaa maa saca iyo walaysa linsaan ilaa maa saca ayay daliishadayan qolada diidan. Kuwan kalena waxay leeyihiin waxaa weeyaan waa shay biri ah oo samafal ah oo sadaqa oo kale ah, waladiina aamanuu watabactum duriyatahum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum, taa kale weeyaan, ilxaaq baa jira. Baabu ma jaa fi nafaqati lmar'ati, nafaqati almar'a, haweeneyda nafaqadeeda iyo waxbixinteeda ee loo jeedaa, bixinta ay wax bixinayso, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa wax yaalla ay bixinayso, ma u bannaan tahay idan la'aan? La, idan la'aan ma banaano. Idankaasa laakiin waxaa la kala qaadi idnu sariix iyo idnu dalaala iyo idnu daliil, idnu muxuu ahaa daliil cad ay u haysato oo cad oo uu yiri bixi, iyo mid dalaalo iyo ay ka fahmaysa ninkan waxyaalaha qaar inuu waxba dan ka lahayn haddii la bixiyo oo dhib u arkeynin curfigii. Marka yamnacuuna almaacuun lama rabo ila mogta.
Ayib, laakiin xoolaheeda ka waran? Xoolaheeda ma baxsan kartaa iyadoo ninka idan weydiisanin? Xadiis baa soo arooray kol haddii la qabo inay idan weydiisato. Marka waxaa lagu fasirayaa xadiiska asaga waa in idankaasi muxuu ahaa min baabi maxaasin alakhlaaq wa macaashir azawjiya, xusn macaashira wacaashiruna bay la mid tahay. Ninkeeda xoolaha anaa iskale inay tirahdo, maalin walba indhaha uu ku arko isagoo iyadoo xoolihii bixinaysa, idan ba uu weydiiyeynin, nin meesha iska fadhi ahaan ka dhigta ninkii ma fiicna. Inay xoogow ay mujaamala Allah ka dhigtay, ay tiraahdo waxaana bixin rabaa, anaa iska lahaa, laakiin reerka adaa maanta oday ka eh, inay tirahdo way iska fiican tahay. Lakin hadday bixiso waa baxaysaa xoolaha iyada leedahay, ilaa an takuna mubadira, safiiha inay tahay mooyane, fa yuxjar, waa ka reebi karaa. Haddii laakiin ayna safihiyad ahayn way bixin kartaa, liqowlihi sala allah alay slam: ya macshara nisa sadaqna walow min xuliyikuna. Haweenkiiba kuleeyahay wax la baxa, xullidiina Allah ka dhigay, iyadoo raggooda waxba weydiinin bay deenaan, mid walba dhegteeda laacday oo luqunteeda laacday oo farkashigeeda laacday, ragna mayna idan weydiisan. Hada huwa saxiix. Ayib, xadathana Hanaad bnu Sari akhbarana Ismaaciil bn Cayaash akhbarana Shuraxbiil bn Muslim Khawlaani can Abi Umamata Albahili Suday qaala samictu rasuul Allah, nabiga alayh salam baan maqlo, yaqulu fii khudbatihi, khudbadiisa xajat lwadaac, caama xajat alwadaac: laa tunfiqu imra'atu, naag ma nafaqaysa, bixinin shay-an shay min beyti zawjiha kama bixinayso, ilaa biidni zawjiha, ninkeeda inuu fasaxa mooyeen. Qiila waxaa li: ya rasuul Allah, wala dacaam, xataa cunto ma bixin karta miya oo ma sadaqayn karta ninkaan ogeyn? Qaala wuxuu dalika cuntadu afdalu amwaalina, xoolahana waxa ugu fiican ba wey. Maanta gaajada iyo duruufta jirta ogti, waxa ugu muhiimsan ba cuntada, in cuntada ay babixiso oo qutu daruuri oo nafku uu qofku u baahan yahay helitaankeeda iska adag tahay, tanaab ka daran. Idan waa inay yeel ay ninkeeda weydiisato. Wa fi lbaabi can Sacd bin Abi Waqaas wa Asmaa ibnati Abi Bakr wa Abi Hurayrata wa Cabdullahi bni Camr wa Caaisha radi allahu canha. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Umamata xadiidun xasan. Xadathana Maxamed bn Muthana Alcanazi Abu Musa qala akhbarana Maxamed bn Jacfar qala akhbarana Shucba bn Xajaaj can Camr bn Murata qaal samictu Aba Wail yuxadiثu can Caaisha can nabiy sala allah alay slam qaal: ida tasadaqat ilmar'atu, naagta hadday sadaqaysta, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa wixii yaalay, kaana laha waxaa usugnaaday bihi bixintaas sababteed ajrun bay ka heli, weli zawji, zawjkiina mithlu dalika, saasoo kale ajir ka heli, walilkhaazini, ninka xoolaha gacanta ku hayayna, mithlu dalika, isagana ajir buu helaya bixi wixii haduu bixiyo. Walaa yanqusu kulu waaxidin, mid walba oo minhum ayaga kamida saddexdaasi, min ajri saaxibihi, saaxibka ajirkiisa shay waxba ka nusqaamin maayo. Lahu wuxuu leeyahay ninka uu wax ku helay, isaga ma bixinin, muxuu sadaqa ku helay, ajir ku helay haddii la tiraahdo, lahu wuxuu ku yeeshay bimaa kasaba, bisababi ma kasab, wuxuu soo kasbay, kasabkiiba ku yeeshay, walahaa iyaduna bima anfaqad, bixinta ay bixisay bay ku heshay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan. Qala xadathana Maxamed bnu Khaylaan akhbarana Mu'amal bn Mufadl can Sufyaan can Mansuur bn Muctamirin can Abi Wail Shaqiiq can Masruuq bn Ajdac can Caaisha qaalat, Caaisha waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yihi: idaa cadat ilmar'atu, haweeneyda haday baxso, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa, biiibi nafsin, wuxuu nafteeda dhiib iyo raalli ku tahay, kayra mufsidatin, ayna fasahaadinayn, mubadira ayna ahayn, israaf la imaanayn, fa ina lahaa waxay leedahay mithlu ajrihi, ninka ajirkiisa oo kale. Lahaa waxay yeelatay maa nawad, waxay niyootay, xasanan xaalu yahay waxa ay niyootay wanaag, waxay niyootay bay leedahay, xasanan xaalu yahay wax wanaagsan. Walilkhaazini, khaazinkana mithlu dalika buu leeyahay ajir buu bixinta u bixiyey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, wahuwa asaxu min xadiidi Camr bni Murata can Abi Wail, wa Camr bni Murata laa yudkaru fi xadiidi can Masruuq, lama sheego, laa yudkaru, ma sheego, fi xadiidi can Masruuq, can Masruuq ma sheego. Baabu ma jaa fi sadaqati alfitri, dagarasoonki weye, zakaat alfitrigi ama zakaat Ramadaan waa la dhahaa, laano xilligaa la afuraya ay waajib noqonaya. Qala hadana Maxamed bnu Qaylan akhbarana Waki can Sufyaan can Zayd bn Aslam Alcadawi can Ciyaad bn Cabdillahi can Abi Saciid Alkhudri qaal: kunaa nukhriju, waxaan bixin jiray zakaat alfitri, ida kaana fiina rasuulu llah, nabiga markuu nala joogay alayh salam baan bixin jiray, saacan baan bixin jiray suus min dacaami raashina, aw saacan saac baan bixin jiray min shaciirin qabandiya, aw saacan saaca min tamri timira bixin jiray, aw saacan saacan bixin jiray min zabiibin zabiiba, aw saacan suus baan bixin jiray min aqidin caana la angejiyaya. Falam nazal, kamaana zuulin, nukhrijuhu, inaan bixinayno sidaa ku wadna suuska, xataa qadima Mucaawiyatu Lmadiina, ilaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan amiiru lmuminiin oo Dimishq caasimadiisa ay ahayd uu magaalada Madiina noogu yimaado. Fatakalama, wuxuu hadlay, hadal dheer buu ku hadlay iyo khudbooyin iyo wacdi. Fa kaana waxaa ka mid ah fima kalama fiihi, wuxuu ku hadlay waxaa ka mid ah annaasa, dadka kala hadlay: inii anigu la araa, waxaan arkaa, mudayna, laba mud oo min samraai Shaam, xindada iyo burka Shaam ka soo baxay qiimaha badana, tacdiil inuu dhiganto saacan suus oo min tamrin timira, saasaan u arkaa buu yiri. Qaala fa akhada annaas, dadku waxay qaateen bidalika ra'yigaas. Qaala Abu Saciid isaga wuxuu yihi: falaa azaalu, ani kama zuulayo, ukhriju, inaan bixiyo, kamaa kuntu ukhriju, saacii maan bixinaya. Muddayn, laba mud waa nisfu saac, ma og tahay? Nisfu saac bixin maayo, saac maan bixin wax kasta, xataa xindadan Shaam iyo samraa Shaam saasaan ku wadayaa buu leeyahay, isagoo marfuuc. Xadiidkana waad arkaysaa bacd alfaadihi, alfaadiisa qaar ka mid ah oo aan Mucaawiya una hadalkan bilaabaninba. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, walcamalu calaa hada cinda ahli lcilm, ahli cilmiga agtooda oo yaroona waxay arkaan min kuli shayin, shay walba saacan suus in la bixiyo, wahuwa qowlu Shaaficiy wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaala bacdu ahli lcilm, waxay dhaheen min asxaabi nabiy sala allah alay slam wagayri, min kuli shayin saac, sax weeye, shay walba suus baa la bixinaya oo 2 kiliya bar ah, ilaa min alburi, burka mooyeene, samraa Shaam, fa inahu yujziy, waxaa gudaya nisfa saac, nisfu saac ba baxaya iyo gudaya, waa kiiliya rubac.
Wahuwa qowlu Sufyaan Thawri wmubaarak wa ahli Kuufa yarawna, waxay arkaan nisfa saaci min burin bay arkaan. Qala xadathana Cuqba bn Mukaram alcami Albasri, akhbarana Salim bn Nuux can ibni Jurayjin can Camr bn Shucayb can abihi can jadihi ana nabiya sala allahu aleyh wasalam bacatha munaadiyan, munaadi qof dhawaaqa ayuu diray, fi fijaaji Maka, Maka wadooyinkeeda, jidadkeeda oo dadka ay marayaan. Allah hooyaay, ina sadaqata alfidri, zakaat alfidriga, waajibatun waajib wey, calaa kuli muslim bay waajib ku tahay, dakarin lab oo intaa dhadig, xurin xor oo cabdin adoon, sagiirin yar oo kabiirin weyn. Muddaani laba mud baa waajibayso, min qamxin, qamxiga iyo samara ushaam waa isku mid, iyo xinda inta waa isku mid wey, ow siwaahu ama waxay ka soo haray oo saacun saaco min dacaamin raashina. Kan marka marfuuc baa laga dhigay ila nabiyi, Mucaawiya shaqa kuma le, inkastoo Saalim ibnu Nuuxaasi lagu dhegan yahay, culamada ay wax ka sheegayaan, saduuqun lahu awhaam ay dheheen. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun xasan. Qala xadathana Qutayba bnu Saciid, akhbarana Xamaad bnu Zayd can Ayub can Naafic can ibni Cumara qaal: farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu farad yeelay sadaqata alfidri, dagarasoonki, cala dakari kii lab iyo walunhaa tii dhadigeed iyo walxuri qofka xorka walmamluuk adoonki, saacan buu farad yeelo min tamri timira aw saacan saaco min shaciirin qabandiya. Qaala: facadala annaasu, dadki waxay la simeen ilaa nisfi saacin, saac niski oo min burin bur ah ayay la simeen, saaci shaciirtii iyo timirtii iyo ahaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidun xasanu saxiix. Wa fi lbaabi can Abi Saciid ibni Cabaas wajadu Khaalid bn Cabdiraxman bin Abi Dubaab wathaclaba bin Abi Sucayrin wacabdullahi bn Camr. Xadathana Isxaaq bn Musa Alansari qala akhbarana Macn bn Ciisa, akhbarana Malik bn Anas can Naafic can Cabdillahi bn Cumar ana rasuula allahi sala allah alay wasalam farada zakaat alfidri, zakaat alfidri buu farad yeelay nabi sala allah alيh wasalam. Farada wuxuu farad yeelay zakaat alfidri buu farad yeelay min Ramadaan laga afuray, saacan buu farad yeelay min tamri timira aw saacan saaco min shaciir qabandiya calaa kuli xurin o cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibni Cumara xadiidu xasanu saxiix, rawahu Malik can Naafic can ibni Cumara can nabiy sala la alay slam xadiidi Ayub, wazaada fiihi, wuxuu ziyaaday min almuslimiina kamida dadka laga bixinayo muslimiin wayna yihiin. Warawahu gayru waaxidin can Naaficin walam yadkuruu fiihi min almuslimiina, mayn sheegin riwaayada kale, laakiin kuwa sheegay baa ziyaada wata. Waqad ikhtalafa ahlu cilm, waxay iskhilaafeen fi hada masaladan, faqaala bacduhum, qaarkood waxay dheheen, ida kaana lirajuli cabdun, haduu cabiidun addooma haduu leeyahay, gayru muslimiin aan muslimiin ahayn, lam yu'adi canhum sadaqata fitr, kama bixinayo. Wahuwa qowlu Malik washaafici wa Axmed liqowlihi min almuslimiina. Waqaala bacduhum, qaarkood waxay dheheen, yu'adda canhum, waa laga bixinayo, wain kaanuu gayra muslimiin, lianna min almuslimiintaasi waxaa wato waxaa weeya waa ziyaada oo aan loo dhanayn. Wahuwa qowlu Thawri wmubaarak Isxaaq. Baabu ma jaa fi taqdiimiha, zakaatulfitriga in la sii horay lasii bixiyo qabla salaati, salaada ciidda intaan la tukanin ayaa la bixinaya. Xadathana Muslim bn Camr bn Muslim Abu Camr Alxada Almadini qala xadathana Cabdullahi bnu Naafic can ibn Abi Zinaad, Cabdiraxmaan bin Abi Zinaad weeyaan, can Musa bin Cuqba can Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, kaana yaamuru biikhraaj, Ibn Cumar ba wuxuu leeyahay ana rasuulka ilahi sal slam kaana wuxuu yaamuru ka amra biikhraajika zaka, zakada in la bixiyo qabla alqadwi, intaan loo kalihin, lisalaati, salaati ciid yowm alfitri ayaa la bixinayaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu xasanu gariib saxiix, wahuwa aladi yastaxibuhu ahlucilm, ahlucilmiga kay jecel yihiin kaa wey, an yukrija inuu bixiya arajulu ninku sadaqata alfidri qabla alguduw, intaan la kalihin salaad loo kalihin. Saasa wey xadiidka ku cadbada nas wey. Bismillah. Baab wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wax kusoo aroora ku yimid fi tacjiili zakati, zakada in la hormariyo waqtigeedoo la gaarin ba iska sii hormariyo. Xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxman, akhbarana Saciid bn Mansuur, akhbarana Ismaaciil bn Zakariya can Xajaaj bn Dinar can Alxakam bn Cutayba can Xujayat bn Cadiy can Caliy bn Abi Taalib ana Alcabaas, Cabaas bin Cabdilmutalib cami rasuuli illah, sa'ala rasuula allahi sala allah alay wasalam, wuxuu weydiiyey fi tacjiili sadaqatihi, zakadiisa inuu sii hormariyo qabla an taxila, intayna waajibin oon waqtigeeda la gaarin, xalla waqtuha, farakasa lahu, waa u ruqsay fi dalika arrinkaas. Marka waa la bixin karaa, lasiyama dad baahan haddaad aragto oo zakadii bishii bixinaysana ayna dhoweynba, inaad iska sii hormariso way fiican tahay. Xadathana Qasim bnu Dinar Alkufi, akhbarana Isxaaq bn Mansuur can Israiil can Xajaaj bn Dinar can Xakam bn Jaxli can Xujr Alcadawi can Caliyin can nabiy sala allah alay wasalam qala Cumar wuxuu ku yihi: ina qad akhadna zakata Alcabaas, Cabaas zakadiisa annaga kasii qaadnay caam alawal, sanadkii hore aan ka qaadnay, lilcaam, sanadkan midii ku waajibi lahayd, midda sanadka ku waajibi lahayd, lilcaam awal baan kasii qaadnay, lilcaam alawal baan ka qaadnay, lilcaami caamkan asagaa zakadeedii. Wafi lbaabi can Ibni Cabaas. Laa acrifu, ma garanayo xadiidu tacjiili zakati min xadiidi Israa'iil can Xajaaj bn Ziyad ila min hada wajh, dariiqan baan garan bu leh. Wa xadiid Ismaaciil bn Zakariya can Xajaaj cindii asax, Ka asaxsan min xadiidi Israa'iil can Alxajaaj bn Dinar. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Alxakam bn Cutaybata can Nabi Mursa isagoo ah ayaa la wariyey. Qad ikhtalafa ahlu cilmi, way isku khilaafeen, fi tacjiili zakat, zakada in la hormariyo, la dedejiyo, qabla maxiliha, intay waqtigeeda la gaarin maxalkeeda. Faraa daa'ifa, koox baa waxay arkeen, min ahli lcilmi anlaa yucajilaha, inuu dedejin. Wabihi yaqulu Sufyaan Athawri. Qaala wuxuu yihi Sufyaan: axabu ilaya, waxaan ka jeclaa, an laa yucajilaha, inuu dedejiyaan jeclahay. Wa qaala akharu ilcilmi, waxay dheheen, in cajalaha, hadduu dedejiyo, qabla maxiliha, waqtigeeda la gaarin, ajzaa canhu, way ka gudaysaa. Wabihi yaqulu Shaafici wa Axmed Isxaaq. Baabu ma jaa fi nahyi can almas'ala. Su-aasha sideedaba in waartay waxay kusoo arooray annahyi la iska reebay su-aashaas, su-aasha dunyawiga ee xoolaha, qofkana baahi weyn ayna ku haynin weeyaan, ama madax weyn waxa weydiisanin. Ninka suldaanka haddii weydiisanaysa madaxda xaqaadi ad ku leedahay dowladda, way banaanta, xadiis gaara kusoo arooray. Dayib, qofka hadda xaalada daruura uu gaaro ama meelaha qaar oo dhibaatooyin culus qofka ay soo gaadhay, sida xadiidka Qabiise oo kale, iyadana waa laga soo reebay. Calaa kuli xaal, su-aasha kale cilmiga ayada laftirkeeda tacanud iyo cinaad iyo haddii waxyaala niyad xumo la socoto, maya. Mida kale wanaagsan wey mida la rabo. Xadathana Hanaad akhbarana Abulax Salam can Bayaan bn Bishr can Qays bin Abi Xaazim can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allah sala Allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay oo yaquulu le: laan yaqduwa, inuu kala, axadukum axadkiin, fayaxtadiba, uu soo xaabo gurto, calaa dahri, dhabarkiisa, wax kale uu soo saarta ma hayo dhabarka mooyaane, fayatasadaqa bihi, minhu uu sadaqaysto xoolihii wixii uu ka soo haray, wayastaqniya bihi, uu ku deeqtoomo, can innaas, dadkan uu kaga deeqtoomo su-aashooda, yaa khayru lahu, uga khayr badan, min an yas'ala rajula, inuu qof weydiista, acdaahu, ama siiyo, aw manacahu, u diida, dalika waxaas. Fa ina alyadda, gacanta, alculyaa, sarraysa, mar walba khayrun, khayr badan, min alyadi sufla, gacanta hooseysa. Wabda, ku bilow, biman tacuul, dadkaad biilayso. Haddaad sadaqa bixinaysana dadkaa ku bilow, meel kale la aadin dadkaadii oo baahan. Wa fi lbaabi can Xakiim bn Xizaam wa Abi Saciid Alkhudri wa Zubayr bn Cawaam wacatiyat Asacdi, Cadiyat Al-Cawfi, wa Cabdillahi bni Mascuudin wa Mascuud bn Camr wabn Cabaas wa Thawban wa Zayad bn Xaarith Asadaa'i wa Anas bn Malik wa Xubashiy bn Junaadata wa Qabisa bn Mukhariq wa Samurata bn Cumar, intaasoo dhan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanu saxiix, xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanu saxiix qariib yustaqrabu. Waxaa la qariibsaday min xaggee laga qariibsaday? Min xaythu min xadiidi Bayaan can Qays, halkaasoo qariib ah oo wax kale la wariyi jirin. Qala xadathana Maxmuud bn Khaylaan qala akhbarana Wakiic bn Jarax akhbarana Sufyaan Athawri can Cabdilmalik bn Cumayr can Zayd bn Cuqbata can Samra bn Jundubin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yihi: ina almas'alata, su-aashu, kadun, waa dakr, yakudu biha arajulu, ninka uu dakraayo, wajha, wejigiisa uu dakraya, ilaa an yas'ala, inuu weydiisto, arajulu, ninka, suldaan, nin madaxa oo xuquuq caama uu ku leeyahay, oo fii amrin, amr laabudda minha, laga maarmeyna mooyeene, inuu iska weydiisto, caado ka dhigto, shaqa ka dhigto, arrintaasi dhaawac bay noqonaysaa. Qiyaamahan wuxuu imaanaya wejigiisa oo khumuush iyo dhaawacyo leh. Baab waa abwaab sawmi, soomka abwaabtiisa ku saabsan yahi. Can rasuulillah, nabiga laga wariyey sala Allah alay wasalam. Soomkana de waa ruknigii arkaanta islaamka, kii ku dambeeyey, kii afaraad weeyaan, xaj uma kaa dhiman. Baabu ma jaa fi fadli shahri Ramadaan, bisha Ramadaan fadligeeda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa ibn Kurayb Alhamdani akhbarana Abu Bakr bn Cayaash can Acmash Sulayman can Abi Salix can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala Allah alay wasalam wuxuu yihi: ida kaana awalu leylati, habeenka u horeysa, min shahri Ramadaan markii la gaaro, sufidat shayaadiinu, shayaadiinta waa la silsiladeynaya. Safdigu waa silsiladeen, in la xidho wey. Sufidat shayaadiin, shayaadiinta xarka lagu adkeynaya, aqlaal iyo silsilado, silsilad riwaaya kale ahayd. Wamaradatu jini, jiniga kiisa adag ee aadka maaridka u ahe, dhibka badan. Naam. Waguliqat abwaab niiraan, naarta albaabaheedana waa la xidhaya. Falam yuftax, la furi maayo, minhaa, albaabahi naarta, baabun, albaab. Wafutixat, waxaa la furaya, abwaab ljanati, janada albaabaheeda. Falam yuqlaq, la xidhi maayo, minhaa, albaabaha jannada, baabun, albaab. Wayunaadi, waxaa dhawaaqay, munaadin, mid xagga Alla ka dhawaaqay: yaa baaqiya alkhayr, ninka khayrka dalbaayow, aqbil, soo qaabil, khayrka albaabihiisa la ballaqay, kasoo qaabil oo soo gal. Wayaa baaqi shar, ninka amka shar daba taagana dalbaayow, aqsir, warkii istaag, ha ka gaabso. Wallah walilahi, ilahay waxaa usugnaaday, cutaqaa, kuwa la xoreeyo, min annaari laga xoreeyo. Wadalika, xoreyntaasna, kula leylati, habeen walba weeyaan. Wafi lbaabi can Cabdillahi Cabdiraxman bin Mascuud Salmaan. Xadathana Hanaad akhbarana Cubaadata walmuxaaribi can Moxamed bin Camr can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala Allah alay wasalam: man saama Ramadaana, qofki Ramadaan sooma, waqaamahu, istaaga, iimaana, alla rumayn, waxtisaaba, ajir raasasho, gufira lahu, waxaa loo dhaafay, ma taqadama min dembi, dembigiisa wuxuu hormaray. Waman qaama leylat alqadr, leylat qadr qofka istaaga, iimaana waxtisaaban, gufira lahu ma taqadama min dembihi. Hada xadiidun saxiixun. Soo maart Ramadaanka keliya saddex jeer baa qofka loo dambi dhaafaya. Man saama Ramadaan iimaana waxtisaaba gufira lahu, man qaama Ramadaan iimaana lahu waxtisaaban, man qaama leylat alqadr iimaana, saddexda jeer baa qofka loo dhaafi. Waa bil Ramadaan gudaheed. Hada xadiidun saxiixun. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiid Abi Hurayrata aladi rawaahu, waxadiid Abi Hurayra, Abi Hurayra xadiidkiisi, aladi xadiid Abi Hurayrihi rawaahu Abubakr bin Cayaash uu wariyey, xadiidun wa xadiidun wey xadiidkaas oo qariibun qariiba, laa nacrifu, ma garanayna, min riwaayati Abi Bakr bin Cayaash can Acmash isagoo ka wariyey can Abi Salix can Abi Hurayra ila min xadiidi Abi Bakr maan aragnay. Wasaltu Moxamed bin Ismaaciil Albukhaari can hada alxadiid baan weydiye lehay Tirmidi, faqaala wuxuu yihi: akhbarana Alxasan bn Rabiic akhbarana Abulaxwas can Acmash can Mujaahidin qowluh qaala: ida kaana awalu leylati min shahri Ramadaan, Habeenka ugu horreeya Ramadaan markii la gaaraba, silsiladii baa bilaabanaysa, shayaadiintii, albaab furidii baa bilaabanaysa jannada, albaab xidhidii baa bilaabanaysa naarta. Waa habeenka ugu horreysaba ogow. Fadakara xadiida, qaala Maxamed: wahada asaxu cindi min xadiidi Abi Bakr bin Cayaash. Baabu ma jaa laa tataqadamu Ramadaan ashahra, bisha Ramadaan ha kala hormarina, bisawmin soon, bishaan bilaninba Ramadaan ahaan usii soomin iyo ixtiyaad baan sameyn iyo waxaas o dhan lama ogolo. Waa bidca maarata iyo shaydaan wuxuu dadka kusii kaxeenay. Xadathana Abu Bakr Maxamed bin Cali akhbarana Cabd bn Sulayman can Maxamed bin Camr can Abi Salama can Abi Hurayra qaal qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: laa tuqadimu ashahra, bisha ha kala hormarina, biyowmin maalin soonkeed, walaa biyowmin laba maalmin soonkeed, ila an yuwaafiqa, inuu waafaqo dalika soonkaasi sooman soom kaana yasuumu axadukum uu soomayey, soon sunna uu soomi jiray yowm alithnain wa yowm alkhamiis baa waxaa ku hagaagtay qabla Ramadaan biyowm. Taas dhimaha suumuu, waa soomi kartaan. Suumuu, waxaad soontaa, liruyati, bisha Ramadaan araggeeda, wa afdiruu, ku afura, liruyati, bisha Shawaal araggeedana ku afura. Labada bilood ba labadood meer loo kala celinaya. Mid walba shaqada soomka Ramadaan baa wata, ifdaarkana Shawaal baa wata. Fain guma calaykum, haddii naga daboolo daruur iyo waxay naga daboolo shaqiiq iyo, facuduu, tirsada, 30, 30, uma kadib afdiruu, afura. 30 beri markaa soontaan ee ka dambeeya afura, waxba bilah fiirinina. Wa fi lbaabi can bacdi asxaabi nabiy sala la alay slam. Akhbarana Mansuur bin Muctamir can Ribciy bin Xiraash can bacdi asxaabi nabiy sala la alay slam can nabiy sala allah alay wali wasalam naxwi hada. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayra xadiidu xasanu saxiix, walcamalu calaa hada cinda ahli lcilm. Karihuu, waxay naceen ahlulcilmigu, an yatacajala arajulu, ninku inuu degdego, bisiyaamin soon qabla dukuuli shahri Ramadaan oon soo gelin, limacna Ramadaan uu soomo. Soon sunna ahaan uma soomayo, Ramadaankii yaan ilaalinaya, waa intaasuu Ramadaan noqdo, wax saasoo kale ku daalaya. Taa wey waxaa la diidan yahay limacnaa Ramadaan, Ramadaan macnihiis in loo soomo. Wain kaana rajulun yasuum, hadduuse yahay nin soomi jiray soon sunaa caado laha, fawaafaqa siyaamu, soomkiisa u waafaqo, dalika, maalinta Ramadaan ka horeysay, falaa ba'sa bihi, dhimala, cindahum, ahlulcilmiga agtooda. Xadathana Hanaad bnu Sariy akhbarana Wakiic bn Jarax can Caliy bn Mubaarak can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata Zuhri can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: laa taqadimu shahr Ramadaan bisawmin, soon kala marina, qablahu, ka horeeya, biyowmin maalin oo biyowmeyn, ila an yakuna rajulu, nin inuu yahay mooyaane, rajulku kaana ahaan jiray sum kii sooman sooman sunna ah, falyasum, markaa ha soomo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan saxiix. Baabu ma jaa fi karaahiyati soomi yowmi shaki. Yowmu shaki waa maalin 30 ay bisha Shacbaan tahay, Shacbaan 30 ay tahay. Habeenkaasi bisha in la arkayna waa dhici karta, inaan arkina waa dhici kartaa, daruuraha saxrada qabsaday inay bilatayna waa dhici kartaa. Maalinta inuu dhaho waa iska soomi intay Ramadaan noqon lahayd, ya waa iska soomi. Yowma shaki maalintaasaa la dhahaa. Ama 30kii baa dhamaaday, 30kii habeenka 30aad weeyaan, 29 ay dhamaatay oo meel baa laga sheegay, laakin wixii wax lagu kalsoon yahay ma noqonin, wax lagu kalsoon yahay ma noqonin. Ama ma ahe meeshaa joogta habeenkaa 30kii intaad bishii fiirisay daruuri waxbaa kaa fuulay, ixtiyaad baan u soomaya iyo kaanu Ramadaan inuu noqdaa dhici kartee, lama ogolo. Xadathana Abu Saciid Cabdullahi bn Saciid Alashaju akhbarana Abu Khalid Alaxmar Sulayman bn Xayaan can Camr bn Qaysin can Abi Isxaaqin Asabici can Silata bni Zufarin qaal kuna cinda Camaar bn Yaasir, Camaar bn Yaasir baan ag joognay. Fa utiya, waxaa loo keenay, bishaati, neef ari ahoo masliya la solay oo dab maarata dhuxul iyo wax lagu solay. Faqala wuxuu yihi: kuluu, cuna, markaala cuna. Waa maalin 30 ay tahay bisha Shacbaan. Fatanaxa bacdu lqowm, dadka qaar baa gadaal u siqay oo yar fogaaday. Faqala wuxuu yihi bacdigii: inii saa'imu, waan soomanahay buu yihi. Markii la yihi maxaa dhacay? Faqala Camaar ba wuxuu yihi: man saama alyawma aladi, maalintii qofkii sooma, yushaku fiihi, la shakisan yahay, ma Ramadaan ba mise weli Shacbaan, waxaan ku jiraa Shacbaan, faqad casaa Abalqasim. Abalqasim wuu caasiyey sala allah alay slam, buu ku caasiyey. Abalqasim waxaa loo sheegay, kunyadaa loo sheegay maanta si gaara, huwa aladi huwa alqaasimu bayna annaas fi alaxkaami washaraa'ic, asagaa Ilahay usoo dhiibay shareecada oo dadka uqeybinaya. Marka wixii loo soo qeybiye waxaa kamid a yowma shaki inaan la soomin. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Anas. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Camaar xadiidun xasanu saxiix, walcamalu cala hada cinda akthar ahli lcilmi min asxaabi nabi sal slam wa bacdi min ataabiciin, wabihi yaqulu Sufyaan Thawri wamalik bin Anas wacabdullahi bin Mubarak washafici waaxmed Isxaaq. Karihuu, intaasoo culama waxay naceen salafulumaas, an yasuuma arajulu, inuu sooma yowma, maalinta aladi yushaku fiihi, la shakisan yahay. Wa ra'aa akharu, markood waxay arkeen, in saama, hadduu soomo oo wa kaana min shahr Ramadaan, waa iska soomay, waa intaas Ramadaan noqotay, sidii bay noqotay, Ramadaan bay noqotay, an yaqdiya, inuu qadeeyo yowman ma kaano, maalinteeda waa inuu qadeeyo. Ramadaan bayna ku hagaagtay o waa inuu qadeeyo haddana. Limaada? Liannahu shaki taradud ah ayuu la yimid, raggi jaazim ah oo Ramadaana yaan lamuna imaanin. Qasad baa la rabaa, jazmi baa la rabaa. Baabu ma jaa fi ixsaai hilaali Shacbaan, bisha Shacbaan bilashadeeda iyo bisha Shacbaan in laiska tirakoobo. Ixso waa tirakoob iyo xisaab. Kow marka bisha bilaata waa in kow la dhaho, lala socdo, lala socdo. Limaada? Liramadaan, Ramadaan dartiis. Ramadaankii baa waxaa la gaari wixii 30kii Shacbaan aad iska hubsatay ama bisha ay kuu bilatay. Xadathana Muslim bn Xajaaj akhbarana Yaxya bn Yaxya akhbarana Abu Mucaawiyata can Maxamed bn Camr can Abi Salamata can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: axsuu hilaala Shacbaan, xisaaba, liramadaan, liajli Ramadaan u xisaaba. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiid Abi Hurayra laa nacrifu ila min hada, ila min xadiidi Abi Mucaawiya, wasaxiixu ma ruwiya can Moxamed bn Camr can Abi Salama can Abi Hurayra, kaasaa saxa, can inabiy sala la alay slam qaala uu yihi: laa taqadamu shahr Ramadaan biyowmin walaa yowmeyn. Wahakada ruwiya can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salama can Abi Hurayra naxwu xadiidi Moxamed bin Camr leythi, kana dariiqaasa saxa. Baabu ma jaa ana sooma, soomka, liruyati hilaal, aragtida hilaalka Ramadaan in lagu soomaayo.
Waliftaar afurkuna lahu, aragtida in lagu afurayo. Xadathana Qutayba akhbarana Abulax Salam can Simaak bn Xarbin can Cikrima can Ibni Cabaas qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa tasumuu qabla Ramadaan, Ramadaan hortii ha iska soomina, sumuu liruyati, aragga ku sooma, waafdiru ku afura liruyati, bisha Shawaal araggeeda. Fain xaalad haddii kala teedo duunahu hilaalka xaggiisa sokadiisa oo idinka iyo hilaasha dhexdiina khayaabatun daruur hadday daboosho oo inaga kala teedo, inaga kala xidho, faakmiluu kamila, dhamaystira 30 yawman. Wixii ka dambeeya waa markaas waa bishii waa dhamaatay. Wa fi lbaabi can Abi Hurayra wa Abi Bakrata wa Ibni Cumara. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Ibn Cabaas xadiidun xasanu saxiix, waqad ruwiya canhu, waxaa laga wariyay min gayri wajhin. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa waxay ku yimid ana shahr bishu yakunu 29 buu noqdaa. Bishu sideedaba 30 un baan xisaaban ma ahee, 29 inay noqotona ku xisaabtan, oo 29 markay gaadho aragti bisha aad aragtay ayay ku dhamaan kartaa. Laakiin haddii la dhaho bisha hala dhamaystiro wixii la arkay, 30 baa la gaarsiinaya. Xadathana Axmed bnu Maniic akhbarana Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida qala akhbarana Ciisa bnu Dinar can abihi can Camr bn Xaarith bn Abi Diraarin can Ibni Mascuudin qaal: maa sumtu, ma soomin bu ley Ibn Mascuud, maca nabiyi sala allahu alay wasalam. Cafwan, maadan maanta waxaa weeyaan waa tii muddadaheed wey iyo muxuu ahaa darfiya la jiri masdariya. Ma sumtu muddata sawmi, inta aan soomay maca nabiy, nabiga maciisa, 29, 29 inta aan soomay yaa aktaru ka badan mima sumtu intaan soomay 30 30, inta 29 soomaa ka badnayd bu ley. Marka bisha 30 uma noqotee iska ogow. Wafi lbaabi can Cumar bin Cumar wa Abi Hurayrata wa Caaisha wa Sacd bin Abi Waqaas wa Ibn Cabaas ibni Cumar wa Anas wa Jaabir wa Umu Salama wa Abi Bakra ana nabiya sala allah alay slam qala: shahru yakunu 29, 29 bu waa noqdaa, soo 30 u noqdo, 30 iyo 29 waa noqdaa. Xadathana Cali bn Xujr Sacd akhbarana Ismaaciil bn Jacfar can Xumayd can Anas bin Malik annahu qaal: aalaa rasuulu llah, nabiga alay salam baa ka dhaartay min nisaa haweenkiisa shahran bil. Sababta uga dhaartayna ayaga biil badan bay weydiiyeen oo ku wareeriyeen nabiga alayh salaam, lugtu ka dhaawacmay, inta waa la sheegay, laakiin cara inay ahayd xadiiskii saxiixa Bukhaariga kusugnay Muslimka ayaa tusnaaya. Cumar radi allahu canhu ka sheekeynay min nisaai shahran, bil buu ka dhaartay. Fa aqaama, wuxuu ku nagaaday fi mashrubatin, meel mashruuba ah oo meel qalabka iyo alaabta iyo sharaabka la dhigto yar koreyso dabaq ahaana qurfa, 29 yowman, 29 beri buu halkaas saarnaa, jaranjar baa loo fuulaa. Qaaluu waxay dheh: yaa rasuul Allah, markuu soo degay Caaisha waxay ku tiri: inaka aalayta shahran, bil baad dhaaratay nabi allow, bishiina maanta 29 baa marayna. Faqaala: ashahru 29, bishu waa 29 iyo ku dhamaatay. Haddii aniga bil baan iri, maanaa 30 iri, bishiina 29 bay ku dhamaatay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu xasan saxiix. Baabu ma jaa fi soomi shahaada, soon in lagu soomo shahaado iyo aragti lagu soomo. Xadathana Maxamed bin Ismaaciil akhbarana Maxamed bin Sabax akhbarana Waliid bin Abi Thawr can Simaak bin Xarbin can Cikrima can Ibni Cabaasin qaal: jaa acraabiyu, nin reer baadiya u yimid ila nabiy, nabiga alayh salam, faqaala wuxuu ku yihi: inii ra'aytu lhilaala, bishii baan arkay buu yihi. Faqaala: atashhadu Waxaa dhici karta fi sawmi shahaada yani qofka tawxiid muwaxid yahay. Atashhadu an laa ilaha ila Allah, atashhadu ana Maxamed rasuul llah, maqiri? Qaala: nacam. Qaala: ya Bilaal, adin, orod dhawaaq, fi naas, dadka dhexdiisa waxaad ku dhawaaqdaa ku aadantaa an yasuumuu qada beri inay soomaan. Xadiidku daciif wey. Xadathana Abu Kurayb akhbarana Xusein Aljucfi can Zaa'id bn Qudama can Simaak bn Xarbi naxw. Qaala Abu Ciisa: xadiid Ibn Cabaasin fiihi ikhtilaafun ayaa ku sugan oo waase warawaa Sufyaan Thawri wagayruhu can Simaak bn Xarbi can Cikrima can Ibn Cabaas can nabi sal slam mursalan bay wariyeen. Ko wa aktaru asxaabi Simaak rawahu can Simaak can Cikrima can nabi sl mursalan bay wariyeen. Riwaayada horan Ibn Cabaas baa la gaarsiiyey. Walcamalu calaa hada cinda aktar ahli lcilmi. Qaaluu waxay yihi: tuqbalu shahaadat rajuli waaxidan bishahaada waa shahaadat rajuli, rajulin waaxidin, nin keligii shahaadadiisa fi soom ayaa lagu waa la qaadanaya. Kal nin acraabi abu wax yiri bishahaada, marka waxaa weye biru'yati shaahidin waaxid, qof keligii argiisa. Wa bihi yaqulu Mubaarak washaafici wa Axmed. Wa qaala Isxaaq, isaga wuxuu yihi: laa yusaamu ila bishahaadati rajulayn. Ifdaarkii kalu ka dhigay laba qof waa inay maqraati noqdaan in bishii Ramadaan arkeen. Walam yakhtalif ahlucilmi, iskuma khilaafin xagga kale, fi lifdaari, afurka bisha Shawaal, annahu laa yuqbal, inaan la aqbalaynin fiihi ila shahaadatu rajulayn. Marka Ramadaanka laga baxaayo oo la afuri oo Shawaal baa bilatay laleeyahay, ugu yaraan laba qof waa in la arkaa, waa inay maqraati noqdaan. Laakiin aragga hore Ramadaanka la gelayo hal qof waa lagu kalsoon yahay, hadduu arko waa lagu kaftomaya, leannahu dadka isticjaalkoodii iyo soonka markay dhamaanayo inay dirbe ciid aadaan iyo fusaqadii baa dhex boodi karta. Saa darteed laba qof waa in laga dhigo. Laakiin bisha araggeeda igu soo orodma ninka waxaa weeyaan mu'mina oo keliga arkay, hadduu dhawaa arkay waa la aqbalaya wey, waa la aqbalaya. Baabu ma jaa shahraa ciidin, laba bilood oo ciida, ciidulfitri, ciiduladxa waxaa weeyaane, laa yanqusaani, ma nusqaamaan, oo mid 29 hadday noqoto, tii kale 29 ma noqoto, saas ka wada iyo mid xagga ajarkiis ma nusqaamo. Waa imaan doonaan hadalada. Xadathana Yaxya bnu Khalaf Albasri akhbarana Bishr bn Fadl can Khalid Alxada bn Mihran can Cabdiraxman bn Abi Bakrata can abihi qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi: shahraa ciidi, laba bilood ciida, laa yanqusaani, ma nusqaamaan. Oo waa kuwe? Ramadaanu wa Dulxija. Ramadaan intay nusqaan ku dhamaato, 29 ku dhamaato, Dulxija iyaduna haddana 29 ku dhamaan mayso.
Qala Abu Ciisa: xadiidu Abi Bakrata xadiidun xasan. Waqad ruwiya hada alxadiid can Cabdiraxman bin Abi Bakrata can nabi sal slam mursala. Qaala Axmed, wuxuu yihi: macnaa hada alxadiid shahra ciidan laa yanqusaan waxa wey, yaqulu, wuxuu leeyay, laa yanqusaani macan, ayagoo wada socda wada yaraan mahayaan, 30 ka yaraan mahayaan, fii sanati waaxida, hal sanad gudihii, shahru Ramadaan wadulxija. In naqasa axadahum, midkood hadduu 29 ku dhamaado, tama alaakharu, midka kalena 30 ku dhamaan. Saasa laga wadaa bu yiri. Waa tawjiiha koobaad. Ku labaad waa kan. Waqala Isxaaq, wuxuu macnahu laa yanqusaani, ma nusqaamaan. Yaqulu, wuxuu le: wain kaana 29, xagga tirada 29 ha noqotee, fahuwa tamaamun tamaamun, mid taam oo dhamaystirantay wey, hayru nusqaan, nusqaan ku jirin. Bishii waa ku dhamaystirantay, bishii lasii kala qadqaadi maayo, 29 iyo 30 la kala qaadi maayo, shahr shahr bishii waa ku dhamaatay. Walitukmilu ciddata waad ku taagan tahay. Wa qaala Isxaaq, saas isagana yiri. Wa calaa madhabi Isxaaq haddaan qaadano, yakunu, wuxuu ahaanaya, yanqusu shahraan, 2 bilood way nusqaami karaan, macan fi sanatin waaxida, sanad gudihiis. Haddaan qaadano nusqaanta waxaa laga wado waa xagga ajirka, haddaan idhaahno xagga tira ahaan way nusqaami karaan. Qoladii kale waxay dhama tira ahaan baaba loo jeedaa. Baa ma jaa likuli ahli beledin ru'yatuhum, ehlu beled kasta, reer kasta oo meel degan ama wadan walba oo meel degan ru'yadiisuu leeyahay. Waa masalatu ikhtilaaf almadaalic, masalada la yihahdo wey. Ikhtilaaf mudaalic inay jirto oo dadku bisha usoo kala baxdo oo qoraxda usoo kala baxdo waa shay mushaahad oo macruuf oo macluum bidaruura ah. Laakin hal yuctabar o laa yuctabar, waxa lasku hayo. In dadku isku waqti usoo bixin waa la ogyahay, laakin ma la ictibaari mise waa la hiigsan oo qoladaa markay aragto qolada kale way qaadan kartaa ayaa lasku hayaa. Jamhuur alculamaa waxay leeyihin laa yuctabar, ictibaari maayo. Bacd alculamaa, mashhuur fi shaaficiya, ayaa qaba ikhtilaaf almudaalic waxa la yihahdo. Xadathana Cali bn Xujr, akhbarana Ismaaciil bn Jacfar, akhbarana Maxamed bin Abi Xarmalata, akhbaranii Kurayb ana Uma Alfadl bint Xaarithin bacatathu, waxay dirtay Kuraybkaasi, ilaa Mucaawiyata bn Sham, Madiina oo jooga Ciraaq, mxuu Sham iyo mxuu jooga Dimishqi ayay u dirtay. Wuxuu ka dhaqaaqaya Madiina, Madiinu ka tegey. Qaala, wuxuu yihi: faqadimtu Shaama, Shaam baan galay, waa caasimadii markaa Bani Umaya, Mucaawiya ugu horrey caasimad ka dhiga. Faqadaytu, waxaan usoo guday, xaajataha, gabadha Umulfadla waxay ila dirtay Mucaawiya waan gaarsiiyey dantii, waan usoo guday. Wastuhilla calaya, waxaa la ii biliyey, hilaalu Ramadaan, bishii Ramadaan bilashadeedii ayaa la ii biliyey, wa ana bisha anoo Shaam jooga. Fara'ayna alhilaala, bishii baan aragnay, leylat aljumca, habeenkii jumcadaha. Uma qadimtu Madiina, magaalada Madiinaan imaaday, fi aakhiri shahr, bishii Ramadaan oo sii dhamaanayso ayaan Madiina soo galay. Fasa'alanii Ibnu Cabaas baa i weydiiyey xaaladihii Shaam iyo arrimihii. Uma dakara alhilaala, bishii uu si gaara usoo qaado, wuxuu yihi: bishii goorma aragteen? Faqala, wuxuu yihi: mataa ra'aytum alhilaala, hilaal Ramadaan goormaad aragteen? Faqultu, waxaan: ra'aynahu leylat aljumca, habeen jumcaan aragnay annaga. Faqaala Ibnu Cabaas, wuxuu yihi: anta ra'aytahu, maadaa arkay leylat aljumca, habeen jumcaha? Faqultu, waxaan: ra'aahu naas, dadkii baa arkay, ani iska dhaafay. Fasaamuu, waa soomay. Wasaama Mucaawiya, Mucaawiya amiir lmuminiin waa soomay. Faqala Ibn Cabaas, wuxuu yihi: lakina ra'aynahu, annaga waxaan leylata sabti, habeenkii inaga dambeysay sabti baan aragnay. Falaa nazaalu, ka zuuli mayno, nasuum, inaan soomeyno, xataa nukmila 30 yowman, ilaa 30 aan dhamaystirno, aw narahu, ama bisha aan ka aragno, inaan ka aragno bishii oo saa sheegteen aad maalin naga horeysaan ama mee 30 ay noo dhamaato. Faqultu, waxaan: alaa taktafi, miyaad ku kaaftoomeyn, biru'yati Mucaawiya, Mucaawiya araggiisi, wa siyaamihi, soomkiisi, amiir lmuminiin hala adeeca la yiri. Qala, wuxuu: la, maya, ku kaaftoomayno. Hakada inaan saas su sheegay yu amaranaa rasuullah na amray sal slam, hakada sumu liruyati wey, hakadadu sheegi waa la waay wax kale. Ibn Cabaas radi allahu canhu wax gaara oo ikhtilaaf almudaalic fiiriya oo ha ku soomina la yiri lasoo waa ee waxa weeyaan sumu liruyati wa afdilu liruyati, taan buu ka hadlayaa. Ru'yadaasi ru'ya qaasira miya oo ayaga ku gooban qolo wal meesheeda, mise waa ru'ya mutacadiye aho qolo waxay arkay qolada kale way ku soomi kartaa? Tanaa la isku hayaa. Wa hada yacuudu ila ikhtilaafihim fi ictibaar ikhtilaafi almadaalic, halkaas ku laabanaya. Qaala Abu Ciisa: xadiid Ibn Cabaas xadiisun xasan saxiixun gariib, walcamalu cala hada cinda ahli alcilmi ana likuli ahli beledin ru'yatahum, aragtidooda inay u gaar tahay. Baab ma jaa ma yustaxabu calayhi alifطaar. Wallah alam.